Wasaaradaha iyo xarumaha dowladda Somaliland ayaa lagu eedeeyey in aanay shaqooyinku uga soconin sidii la rabay. Sidaasna waxaa sheegay siyaasiyiinta ku midoobay madasha wadatashiga oo kormeero ay in muddo ah ku sameynayeen sida ay u shaqeeyeen xarumaha dowladdu ku caddeeyey in ay ku soo ogaadeen in mas-uuliyiinta xilalka ka haya ay inta badan ka maqan yihiin xarumaha dowladda iyo xafiisyadooda. Siyaasiga Maxamed Xaashi Cilmi oo ka tirsan madasha wadatashiga oo ka hadlaya xarumaha ay soo mareen iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen ayaa yidhi:
Waxa weeyaan, hebel wuu maqan yahay, ma joogo, hebel kale wuu maqan yahay, ma joogo, hebel kale. Yacni waxay noqotay meel aan saacado lagu shaqaynayaaba aynay jirin. Dadkuna wuxuu u baahan yahay in kolku wakhti uu tago xafiiskii uu ka helo wasiirkii ama wasiir ku-xigeenkii ama DG-gii ama muxuu ahaa directorskii kale, cid uu waxaan uu socdo uu u sheego. Meesha waxaad inta badan u tegeysaa saddex hablood oo ku sheekaysanaya muxuu ahaa xafiis midooni kombyuutarka dabadiisa fadhido. Waxa weeyaan saacadaha shaqada in la ilaaliyo, wakhtiga la rabo waxa weeyaan labada gelina inaynu shaqaynay ahayd iska daa muxuu ahaa. Kolkaa waxa weeyaan naguma filla sidan loo shaqaynayaa, ha la ilaaliyo saacadihii shaqada, waayo dadkiiba u baahan in la ilaaliyo saacadaha shaqada.
Dhinaca kale, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin ayaa sheegay in celcelis ahaan 3 saacadood oo keli ah ay shaqeeyeen xarumaha dowladdu, loona baahan yahay in dabagal lagu sameeyo.
Innagu Somaliland haddaynu nahay, marka aynu xisaabino inta la shaqeeyo maalintii waxay ahayd inaynu 8 saacadood shaqayno maalintii. Marka laysku soo celceliyo 3 saacadood, hadday badato 3 saacadood wax ka badan lama shaqeeyo. Markaa 3 saacadood markaad aad ku dhufato 6 maalmood, waxa weeyaan 18 saacadood. 18 saacadood baynu shaqaynaa, halkaynu 40 saacadood dadkan u shaqayn lahay, inaynu dalkeenna u adeegi lahayn. Dee ummad caynkaa sideed dadkeed iyadiibaa ishakranaysaa, xafiisyadii hakranaysa, ciddii ay tahay inay ku daba joogto. Waynu soo marray dee dhaqankanoo ilaa waxaynu haynaa Ingiriiska markii aynu joogno, dadkii weliba waa nool yihiinoo way shaqaynayaan oo waa tamarinayaan. Dadkii xilligii Ingiriiska shaqayn jiray waa tamarinayaan. Maxamed Xaashigan baa ka mid ahaa oo ilaa sarkaal weyn ku soo gaadhay. Marka halkaa waxa intii aynu Ingiriiska ka dhaxalay iyo howlkarnimadii miyigaynu lahayn ee aynu ku shaqaysan jirnay berigii hore, aynu wax ku qabsan jirnay, iminka tii way ka baxday meesha. Iminka waxa weeyaan dhaqan bayna soo galay, weliba markay noqoto dadka loo shaqaynayo, ta ganacsiga iyo meesha gaarkaa nin walba uu ilaashanaya, uu shaqaynaya waqtigiisa.
Si kastaba ahaatee, xarumaha dowladda ayaa marka ay shaqo noqoto aada uga hooseeya kuwa gaarka loo leeyahay, taas oo niyajab ku abuuraysa dadka adeegyada usoo doonta xarumaha dowladda. Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.